Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno Allah u naxariistay geeridii ku timid Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe Duraan oo lagu aasay magaalada Buuhoodle. Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe waxa uu ahaa nin runtii aada ugu weyn dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka deegaankaasi Buuhoodle iyo agagaarkiisa dega ayuu u ahaa garaad, iyo dadka kale ee iyaguba kusii xidhan halkaasi. Waxa uu ka soo jeeday qoys garaadnimada. Aabihii Soofa Duraan ayaa isaguna garaad ahaa. Allaha u naxariistay dhammaantoodba, taariikh weyn ayuu garaad ku lahaa. Bal intaynaan u gelin barnaamijka qaybihiisa dambe, aan dhegaysanno Cali Dhegjar oo ka soo diray barnaamijkan gaarka ah sidii aasku u dhacay iyo sidii ehelkii uu ka tegay ama walaaladii iyo saaxiibadii hadaladii halkaasi aaska ay ka yidhaahdeen. Cali Dhegjar waa kan.
Allah u naxariistee, iyadoo shalayto magaalada Buuhoodle aas qaran lagu sameeyey garaadkii gobolka Cayn, Garaad Cabdilaahi Garaasoofe, islamarkaana kasoo qayb galeen aaskiista mujtamac badan oo ka kala yimi meelo aad u fara badan, ayaa maanta magaalada Buuhoodle waxaa shir isugu yimi qoyska reer Garaasoofe, iyagoo u mahad celiyey cid kastoo kasoo qayb gashay geeridii naxdinteeda ku timi Garaad Cabdilaahi Garaasoofe. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cusmaan Garaasoofe ay walaalahaayeen Allah u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku fadhinaa tacsidii marxuumkii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaana fadhida ummad fara badan ayaana halkan fadhida oo saaka halkan isugu timid. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ummadda kow reer Buuhoodle ee ka soo qayb gashay ee hawsha iyada aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimaysay, u qadarisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Sida ay ahayd garaadku markii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, waqti 5tii galabnimo ku dhow, 5tii iyo barkiiba waxaa la joogay qabuuraha. Waqti 7da ku dhowna waxaa markiiba la sameeyey guddiyadii hawsha iyada ay ka qaybgeli lahayd. Dadka xilqaanka intaa leeg, xilkasnimada intaa leeg, abaabulka intaa leeg sameeyey, iyada tahay bil Ramadaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyagana dadka ka soo qayb galay ee ka yimid meel kastoo ay ka soo gaari karayeen tacsida ee Buuhoodle iyaguna yimid, meelo fogfog ayay ka yimaadeen, iyaguna aad iyo aad ayay usoo dadaaleen. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tallaabo kastay soo qaadeen iyo noqoshadii tallaabo kastay sii qaadeenna in iyagana Ilaahay khayr iyo xasanaad iyagana uga dhigo. Waxaan kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka saddexaad oo ahaa dadkii iyaguna meelaha fogfog joogay, dibadaha ahaa, ee aan ku soo gaari karahayn si howlyar ama si sahlan, qaarkoodna isku dayeen inay diyaarado ay ka soo qaataan daafaha adduunka, hase ahaatee aanay suuragal arrintaa iyadu aanay u noqon. Kuwaana waxaanu u qaadanaynaa inay yihiin kuwo nagala soo qayb galay oo iyaguna nala joogay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa caalamka dadka tirada badan ee nagala soo xidhiidhay, ee iyaguna nagala soo xidhiidhay isgaarsiinta oo noqotay mid iyaduna aad iyo aad u sahashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta iyadu soo haleeli weyday ama lagaba yaabo inuu waktigu saamixi waayo oo siin waayena, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Guud ahaan marka arrimaha laysku soo duubo, cid kasta oo caalamka joogta oo tacsida Garaad Cabdilaahi, hadday ehel la ahayd, hadday qaraabo la ahayd, hadday saaxiib ay la ahayd joogtay, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Taasi waa mahadnaqayn guud. Anigoo weliba runtii mar labaad jecel inaan ku noqdo reer Buuhoodle sida weyn ee aad iyo aad iyo aad u weyn ee xushmadda leh, ee qadarinta leh, ee howlkarnimada leh ee ay hawsha iyada uga qayb qaateen. Mar labaad ayaan waxaan ugu celinayaa dadka reer Buuhoodle, aad iyo aad ayaan mahadnaqayaa. Marka waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo mahadnaqii geeridii naxadinta lahayd ee dhammaanteen bay nagu wada timid Garaad Cabdil. Waxaa iyaguna mahadnaq weyn leh oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda ta joogtay Buuhoodle iyo tariyada laftigooda fududaysay inay caalamka ay u sii gudbiso, oo waxaa laga yaabaaba dee saxaafad badanaan Buuhoodle joogin oo joogtay meelo kalena ka qaateen iyaguna Buuhoodle qayb weyn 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 ayay saxaafadduna Arrintaa iyadaa ay ka qaadatay.
Dhinaca kalena halkaa isna waxaa ka hadlay Cabdicasiis Garaad Ismaaciil oo adeer u ahaa Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, waxaana uu ka hadlay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Intaa kadib waxaana yar dul marayaa taariikh nololeedkii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ku dhashay balliga la yidhaha Sacmadeeqo. Runtii waxaa la odhan karaa wuxuu meel kula dhashay halyeeygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu dhashay 1932-dii, qiyaastii wakti ah ilaa 33-dii, taariikhda xilligaa aaduma qornayn. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe isagoo dhallinyaro ah oo da' yar 20 xawaaley jira ayuu wuxuu hindisay inuu barashada diinta Islaamka u rarto oo u safro. Safar dheer buu halkaa ka galay. Wuxuu ka bilaabay waxbarashada diinta Islaamka magaalada caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho. Mudduu wax ka baranayey, wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Walaweyn ama Daafeed sida loo yaqaano, iyadana mudduu wax ka baranayey. Wuu ka gudbay gobolka Bay degmooyinkiisa saan filaya dhammaan, ama uu ii sheegay adeerkay, waxbuu ka wada bartay sida Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere iyo meelo kale oo maaragtay culimo ay joogeen waxbuu ka bartay. Wuxuu soo noqday, dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka sii kororsaday barashada culumta kala gedisanee shareecada Islaamka sida fiqiga, naxwaha iyo luqada Carabiga. Intaa kadib 1961-dii ayuu wuxuu ku soo noqday deegaankii Buuhoodle. Wuxuu madrasad weyn oo tacliimeed oo malcaamad qur'aana ka qabtay magaalada Hurufadhi. Malcaamaddaa wuxuu hayay muddo 4 sannadooda. Dad fara badan baa ka aflaxay oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee la yaqaan ka mid ah, sida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinuur Aw Nuux iyo culimo kaloo aanan tirin karin oo fara badan ayaa maaragtay wax ka baratay. 4-taa sane ka bacdi waxqabadka reerka iyo ganacsi u gaara ayuu bilaabay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Mudduu ganacsigaa ku jiray iyo danta reerka. 1975-tii ayuu wuxuu u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya, shaqu u aaday halkaas Garaad Cabdilaahi ee uu ka soo shaqaystay magaalada Madiinatul Munawarana. Waxbarashadiisii oo mar walba dacalka hayn jiray ayuu ka sii kororsaday. Wuxuu dalka ku soo noqday 1983-dii, xilligaas oo Garaad Soofe Duraan, Ilaahay naxariista janna ha siiye, uu geeriyooday bishii Juun 16-keedii. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe waxaa lagu caleemo saaray deegaankiisii bishii Julaay sanadka 1983-dii. Muddadaa uu xilka hayeyna wuxuu joogteeyey inuu maaragtay dhex fadhiyo dadkii uu xilka u hayay garaadnimo ee boqorka u ahaa. Waxaa lagu xusuustaa waxqabad fara badan oo ah inuu ilaaliyo midnimada beesha iyo guud ahaan bulshada Dhulbahante, beesha Axmed Garaad iyo guud ahaan beesha Dhulbahante. Wuxuu ka shaqeeyey dano badan oo Soomaaliyeed oo uu meelo badan u tegey oo nabadgeliyo iyo is-afgaradsiin iyo horumarinba ka kooban. Wuxuu shirar badan ka furay dadka, uu ku wacyigeliyey, wuxuu had iyo jeer ku dhiirigelin jiray dadka ee ku dhaqanka diinta Islaamka iyo inay bartaan, inay dulmiga iska ilaaliyaan, inay xadgudubka iska ilaaliyaan. Wuxuusan xidhiidh marna la lahayn gacmo ama maamul ama ku xidhnaan cid dana wadato adeegsata shakhsiyaddiisa iyo magaranaysaa mowqifkiisa lagu xusuusto ayay ahayd inuu deegaankiisa iyo dadkiisa weligii dhex joogi jiray. Isla masaajidkuu salaadii duhur ku tukaday, salaadii casar iyadoo la odhan karo wuxuu sagoontiyayey garaadku masaajidkii uu weligii ku tukan jiray Iyo maaragtay musalliintii dadkii islaamka ahaa ee la tukan jiray ayuu wuxuu ku soo tukaday masjid jaamica, wuxuuna niyadda ku hayay inuu maaragtay dhegaysto musaabaqa qur-aanka kariimka oo maalinkaas maalinkii ka horreeyay bishu ay 20-ka ahayd uu furay inuu dhegaysto, ee carruurtiisiina uu sii kaxaystay si ay ula dhegaystaan. Xanuunka kan uu ku soo booday salaaddii markii uu ka baxay ayuu xanuunku qabtay. Kadibna uu ila soo xidhiidhay Garaad Cabdilaahi adeerkay, wuxuu yidhi kaalay iqaado gurigii gee. Waxaan kala kulmay dabci aanan hore ugu arki jirin. Wuxuu yidhi hore ii dedejiyo adeer gurigii gee, xanuun bay hayee. Waxaan dhakhtarku mariyo wuu iga diiday. Gurigii markaan keenayna muddo aan ka badnayn 15 daqiiqo ayaa naftii dhaaftay si hawl yar aan sakaraad lahayn. Waxaan dareemayaa oo aan runtii indhahayga ku arkay laba jeer isagoo garaadku dhoolla caddeeyey oo maaragtay aana la moodan wax sakaraadiiba inay qabteen. Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ifka kaga tegey 29 carruura oo wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ka kooban. Wuxuu ifka kaga tegey laba xaas. Waxaa halka fadhiya walaalihii, carruurtiisii, kuwa adeerka u ahaa, ilmaadeeradii. Dadka halkan fadhiyaa waa qaraabadiisii dhammaan.
Ugu dambeyntii, xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn waxaa tacsiir qoraala u soo gudbiyey Islaan Bashiir Islaan Cabdilla oo ka mid ah isimada Puntland, haatana ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena waxaa tacsiir qoraala xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle soo gaadhsiiyey Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn, haatana ku sugan waddankaasi Maraykanka. Waxaanu caaqilku tacsiir hawada u soo mariyey dhammaanba eheladii iyo qalabada ka geeriyooday Allah u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Dhegjar oo taariikh nololeedkii iyo qaabkii aaska Garaad Cabdulaahi Garaad Soofo Duraan oo lagu aasay magaalada Buuhoodle uu u dhacay, iyo eheladii iyo qaraabadii garaadka oo mahad ballaadhan u jeedinayey dadkii guud ahaan ka soo qayb galay aaskaasi garaadka. Garaadka ayaa aan soo xanuunsanin sida lagu sheegay wararkaasi laga soo diray magaalada Buuhoodle, isagu lagu soo booday oo muddo gaaban gudaheeda ku geeriyooday. Allah u naxariisto ayaanu garaadka leenahay, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii iyo caruurtii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, isagana jannadii Allah ha geeyo. Waxaa barnaamijka markaa marti igu ah oo bal halka barnaamijkaanu kasii wadi doonaa Ibraahimna Cali Nuur oo ah guddoomiyaha Khaatumo ee magaalada London. Ibraahim, aada iyo aada ugu soo dhawow barnaamijka adigoo aada u mahadsan sidaad uga soo qeyb gashay. Runtii geeri culus baa ka dhacday magaalada Buuhoodle. Garaadka ma kulanteen adigu intii uu noolaa, mayse aragteen, ma sheekaysateen, aqoon intee ale baad u lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا intaana Shaafiyo jawaabtaada usoo laabanayaa, waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, khaas ahaan qoyska reer Garaad Soofe, xaasaskiisii iyo caruurtiisii. Waxaan kaloo tacsitaa lamida u dirayaa dhammaan ehelweynaha guud ee reer SSC ama reer Khaatumo ee uu ka baxay garaadkani. Waxaa xaqiiqo ah inay banaanaatay boos weyn oo muhiim ahaa oo ummaddan wax tar u ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo dhammaan, si gaara u salaamo guddidii qabaqaabada aaska oo loo qeybiyey qaabkii aaskii marxuumka, oo runtii aan odhan karo waxay qaateen dowr aada u wanaagsan oo dhammaanteenna farxad geliyey. Waxaan kaloo rabaa salaantaa lamid inaan siiyo oo u gudbiyo dhammaan dadkii kasoo qeyb galay ee martisharafka ahaa ee meelaha fogfog ka yimid, ee wakhtigoodii usoo huray, ee danahoodii usoo dhaafay, usoo xidhay baan iyagana waan salaamayaa. Dareenkaana waa idinla qaybsanaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Haddaan intaa ka gudbo, Mustafow, garaadku waa garaadkaygii weeye.
Xogiguma dhaafsana, inkastoo aanaan aragtiyo badan iyo fadhiyo badan yeelanin, haddana war iguma dhaafsana, telefoonno badan muddo badan ku xidhiidhnay. Marka garaadku wuxuu ahaa nin oday ah oo nin diimeed ah oo akhlaaq badan oo xishood badan oo ixtiraam badan oo codkar ah oo agtiisa lagu soo hirto, nin noocaasa buu ahaa. Sifo kasta oo qof bini aadan oo wanaagsan lagu sheego ayuu lahaa. Waxaana sharaf maanta u ah adduunyada marka la joogo dadku waxa ay inta badan naawilaan intay talala siiyo, ama ha noqoto shahaado oo ha leeyahay waa doctor ama waa engineer ama waa muhandis ama maskab ha lagu magacaabo, ha leeyahay waa madaxweyne wax lamid ah. Waxaa sharaf u ah Cabdilaahi maanta inuu ahaa oo laga wada markhaati kacay caalim xaafid qur'aanah, caabid Ilaahay ka cabsooday inuu ahaa. Intaasaa sharaf ugu filan. Taytar keliya Ilaahay agtiisa wax ka gooyaana waa ka, waana ka loo baahanya qof kasta oo muslina inuu naawilo, inuu kala tago adduunyada korkeeda isagoo taytarkaas kala wata. Marka intaas iyo wixii kale uu kolley faahfaahina waynu ku dari doonaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Taarikh nololeedkii garaadka.
Waan u imanaynaa taarikh nololeedkiisa iyo waxaad kala socotay. Sida lagu sheegay iminka, waxa uu ahaa markii taarikhdiisa laga sheekeynayey nin aan dowladaha isagu iminka aan wax ka raadinin oo aan xafiisyada dowladaha wax u raadinin, ilaa in arrin dadka shacabka ah ee uu wakiilka ka ahaa ee odayga u ahaa ee garaadka uu ahaa dan iyagu ay leeyihiin in uu u tago mooyaane, mid isagu shaksi ah oo wax u doonasho iyo sida badanka iminka lagu sheego ama laga arkaba odayaal dhaqameedka, gaar ahaana nimanka magaca sida in badanoo ka mid ihi ay maanta laga yaabo qaarkood in loo muuqdaba inay afhayeenka dowladaha ay yihiin marka la eega qaab dhaqankooda. Arrintaa ka warran iyada.
Shaafi, waad ku mahadsan tahay. Qodobkaasi runtii waa qodob sharaf la weeye. Laba macno ayuu labada qodobba ay ka turjumayaan. Awalan, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ahaa nin muxtarima oo xishood badan, iskalena haweyn in la yidhaahdo waa shaxaad tegay ama mafac buu u raadsaday xafiisni fadhiyo. Waxaa kale oo ku weyneyd in uu u raadsado meeshaas isagoo nin u xodxodaya nin kale oo u doonayo inuu boos u siiyo. Marka arrimahaas oo muujinaysa cadaaladiisii iyo hanweynidiisii iyo ilaashada karaamadiisii iyo mujtamacu matalayey ayaa in badan u sabab ahayd, waana waxyaabaha kala keenay in in badan oo kala fakar duwani ay dhammaantood uga wada marakacaan inuu marxuumkaasi ahaa nin sharaf iyo sumcad weyn kula mujtamaca dhexdiisa.
Wuxuu ahaa iminka marka aynu eegno Soomaalidu iyadoo dee gaadada iyo ismada iyo marka imika la magacaabaya ama la waxaynayaba, runtii aada odhan karto marka la eego Buuhoodle iyo deegaankaasi dadka degan guud ahaan, Axmed Garaad ba aynu nidhaahne ayuu garaad u ahaa. Iyadoo maanta marka la eego Soomaalidu taytalada amaba arrimahaas imika ay marayaan, yani reer keliya laga yaabo inuu 3, 4, 5, 6 ama garaad ama suldaan ama ugaas wixii la doonaba ha lagu sheegay in uu leeyahay. Yani maanta waxaa la odhan karayaa deegaankaasi waxaa ammaan u ah in maanta muddadaasi dheer hal garaad keliya ay weli leeyihiin. Allahu naxariista, isaguna garaad u ahaa beesha intaa la ega saa u ballaadhan ee halkaasi degta.
Runtaa weeye Shaafiyow, Garaad Cabdilaahi wuxuu kulansaday ama u sabab noqotay inay taasi dhacdo waa karaamada iyo sharafta mujtamaciisa ku dhex lahaa. Dadku waxay ahaayeen nin layina oo tawaaduc badan oo nin waliba jecel yahay. Beloyinta Axmed Garaad garaadkoodii buu ahaa. Wuxuuna ahaa garaad masaalixda iyo danaha ummadooda ka shaqeeya. Wuxuu ahaa nin shaqooyinka ka hortaga. Ma bixin kara details hadeerto, laakiin dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u ad adag oo mandaqada soo maray oo dhimasho iyo lahayd kashanti badan ayaa Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu furdaamiyo. Marka arrimahaas keenay inuu aanay beeshu uu isku hayo waxaa keenay dulqaadkiisii iyo udamqashadii ummadda uu u damqanayey ee nin waliba uu ka hibaysanayey ayaa keentay. Waana waxyaabaha hadeerto aanu insha Allahu sugayno in Cabdilaahi oo kale iyo Cabdilaahiyo kaleba ay ka soo bixi doonaan qoyska reer Garaad Soofe, oo aan ku qanacsanahay inay yihiin qoys aada u sharaf badan, lagana heli doono Garaad Cabdilaahiyo mustaqbalka iyo haddaba iman doona oo booskii Cabdilaahi Garaad Soofe buuxin doona.
Ibrahim, markii Soomaalida marka la eego uu wax dhaco Ama nin weyne meesha, inkastoo hadalkaasi imika aad tiri hadal yani miisaankiisa leh uu yahay, markii uu wax dhaco haddana badanka Soomaalida waxaa mararka qaarkood la arkaa sidii markii hore odaygaasi weyne uu joogay oo kale arrimuhu ay ahaayeen. Marka uu baxo wixii uu isu soo jiidayey iyo wixii isu soo dumayey iyo dadkii isu hayay dushiisii iyo aqoontiisii iyo ra'yigiisii iyo wixii qofku markuu dhinto dee wuu la tegayaa. Inkastoo reer Garaad Soofe aada rajadaasi fiican aad ka muujisay, haddana ma laga yaaba dad waxoogaa markii horeba isyar hayay oo isxakameynayay inay xakamaha goostaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafiyow, horta adduunyadu waa wax iska jiro oo dee wax caalamka waxyaababa ka dhaca, laakiin aan midaan ku qanacsanaya waxay tahay beeshan hadda uu garaadka u ahaa qaab dhaqan baanu leenahay. Qaab dhaqanku waxa weeye doorashada garaadka beeshoo dhan baa leh. Reer Garaad Soofe waxay leeyihiin inay noo soo magacaabaan qofka. Annaguna marka hore waxaanu bixinaynaa sifaadka qofka aanu rabno, calaamadaha uunu yeelan doono, sifooyinka aanu ka rabno, waxyaabaha shuruudaha ah annaga ayaa iskale haddaanu beelweyntoo dhan. Arrintaana kolley waxaa loo saaraa caadiyan sida jirjirtay ama cuqaal ama indheer garad ama dad ikhyaaro arrimaha u fara dhuudhuuban oo aqoontooda leh. Kadib marka ay soo gudbiyaan qoyska reer garaad, inta kalena way ka aqbashaa. Marka biidnillahi kariim, inta aanay imaninba booska qofka iman lahaa ayaa waxaanu rabnaa inaanu anagoo ku wada qanacsan dhammaan beeshu, 7 lafoodoo beeshu ka kooban tahay guud ahaanteedba, iyadoo ay u wada dhan tahay, inaanu isaga nimaadno, laga wada tashado, laysku wada raaco, markaa kadib ay timaado. Ee waxaanu filayaa aqoonta aanu leeyahay beeshan inaanay maanta ka suuroobaynin cidna ama aanay cidna damiirkoodu maanta keenaynin baan filayaa in maanta faraar horna la abuuro. Waxaan u baahannahay xaalado badan baa nala derisa, duruufo badan baa nala derisa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin taxadarkeeda iyo ilaalinteeda iyo indheergaradnimadeeda iyo in la fahmo in lagaga bixi karo midnimo keliya. Wixii midnimo lagu waayana tafaraaruq iyo kala googo marnaba ma keenayaan wanaag. Marka u malayn maayo Shaafi oo hadeerto ma qaba shaki noocaasi inuu marnaba ka iman doono beesha.
Kulamaa dadku uu waa dhab weeyaan uu isku duuban yahay, isku duubnida waxaa ka mid ah in taladu hal meel ay ka go'do oo ay ka timaado. Waad aragtay iminka Soomaalida dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah oo loo nisbeeya amaba sabab looga dhigaa inay ka mid tahay reer waliba ama jifo waliba marka ay xanaaqdo waxay markiiba ku dhaqaaqdaa in ay ku dhawaaqdo in ay iyagu ay samaystaan ama ugaas ama garaad ama magacii doonaan hala baxeen in ay sameeyaan. Taasina maanta la yidhaahdo waxyaabaha maanta sicir bararku uu ku dhacay waxaa ka mid ah
Garaad barar.
odayaal dhaqameedkii dadka u soo talin jiray ee Soomaalidu intii aan dowladahaba aanay imanin ama dowladnimaduba aanay soo gaadhin, gumaysto intaanu imanin iyo ka horba waxa xukumay waxay ahaayeen odayaasha oo garaad ama suldaan ama ugaas ama malaaq waxay doonaan qofkaasi reerkaasi hala baxeene uu u arrimin jiray. Taladu markay hal meel ay ka go'dana wax walba waxay u badan yihiin in ay hagaagaan, Ilaahayna uu ku barbar istaago oo uu ku guuleeyo. Laakiin imika garaad bararka ama idhaahda ama aan idhaahno ugaas bararka ama suldaan bararka maanta ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, dhibka Soomaalida haysta qayb ayay ka tahay. Seed u aragtaa adigu arrintaa?
Horta waxaa iska hubaala hadda oo aan maragma doontaa oo laisla wada ogyahay, haddaan taladii amarku meel ay ku noqdaan aanay jirin oo qof waliba taliyo oo qof waliba go'aan soo saaro, waa maamahdi oras haddii kuu gubato fas waxaa xumaada maraqa. Wax waliba waxay ku wacayiin ururka iyo urursanaanta. Garaadku wuxuu mar walba leeyahay khusuusi dad talada la eegta oo la arrimisa oo la ururisa oo golihiisii ah, khusuusi baa la yihahdaa.
Golihiisii wasiirada.
Golahaas kolley meesha mar walbaa ku jirayaan, laakiin mar kasta in go'aanka iyo talada iyo amarku inay meel u noqdaan ay jirto waa wax biyo madaadshaana. Cid kasta oo taladu ay furfurantaana tamartooduna waa furfurantaa, cid kasta oo taladu ururtaana waxaa weeye waa u ururtaa. Waxaa weeye hadda waxaa jira xadiis nabawi ah, anahda qisas saxaabadii ay sameeyeen. Nebigu salawatullahi caleyhi wasalam maalinkii uu dhintay iyadoo aan la aasin ayay saxaabadu waxay doorteen ninkii ay doorteen ninkii xukumi lahaa Abubakar Sidiiq. Macnahedu waxa weeye waxaa loo sameynayey in isku xidhnaanshuhu aanay marnaba furfurmin ama damacu aanu meelo kale ka soo gelin. Marka Beeshayda iyo beelaha kaleba tala ahaan anigu waxaan kusoo jeedin lahaa in intii la ururin karo, caaqil hadday tahay oon caaqilada la badin, garaad hadday tahay in meeshiisa loo daayo, in lagu mido midnimada la ilaaliyo. Wax kastoo midnimada la ilaaliyaa awooddooda ayaa badata. Biidni illaahi karim waana rajaynayaa in si dhaqsa ana loo dooran doono garaadka cusub. Kolley qoyskiina tale iyaga laftooda waana u fadhiyaa, waana laga sugayaa. Annaguna wixii arrinta qeybta aanu leenahay waanu qaadan doonaa guud ahaan reerku.
Waa hagaag. Bal telefoonada waan u iman doonaa iyo taariikhdiisa waynu soo noqon doonaa.
Taariikhdiisi
Telefoonka ayaynu siinaynaa, waan isku googoosan doonaa haddii alla idmo. Daawadayaasha nagala qayb qaadanaya barnaamijka in iyana bal wixii ay ka odhanayaan iyo aragtidooda iyana ay ka soo jeediyaan. Hallo, telefoonka ugu horeeya. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Xasan Faarax waa Xasan Faarax Miir, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Cod. Haye, Muqdisho, haye, soo dhawow.
De aad baan uga tacsiinaya garaadka aad baan u tacsiinaya magarata. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baan leeyahay.
Okay, waa sax, waan ka.
Marka sidaa weeye. Marka hadda Muqdishoan joogaan ka hadlaya.
Okay, waa hagaag, waa yahay, waa insha Allah way ku dhegeysanayaan. Waan filayaa qoyskii iyo eheladii iyo Buuhoodle iyo deegaanadii kaleba waa laga dhegeysanayaa. Hadalkaagaas iyo tacsiduna waa gaadhaysaa insha Allah. Telefoonka xiga. Hallo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Hallo, hallo, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waxa weeye walaal, Cabdisama Dagayar oo ka soo hadlaya degmada Doolow.
Haye Cabdisamed, soo dhawo, adiga iyo Doolowba waa idin soo dhaweyneynaa. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Walaal, Allah yaa raxman raaximiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Garaadka dhintay ayaan tacsiideynayna dhammaan iyo bahda reer Khaatumo meel kastay joogaan.
Waa sax weeye Cabdisamed, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Garaadka ee kulley nasiibkayga waaba maalmihii ugu dambeysay Ramadaan intayna soo galeen waa is aragnay, maasha Allah.
Okay.
Taariikhdiisana kolley dee guddoomiyaha kula fadhiya isagana wax waa kaaga sheegay raggii kale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, isagana xalay waad maqlayseen. Marka Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo,
Aamiin, aamiin,
dabadiisna Ilaahay nama fidneeyo insha Allah biidni illahi tacaala.
aamiin. Aad baad u mahadsan tahay Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka xiga. Hallo, wagaag, dib ayaynu ugu soo noqon doonaa telefoonadeen. Ibrahim, bal waxoogaa taarikh nololoodkiisii hadda in yar noo kormar.
waayahay Shaafiyow, taariikhyada garaadko taariikhdiisu waa taarikh aada u mug weyn weeye, oo waxaynu maanta programka kusoo koobi karna ma aha, mana boonbooninayno oo kama badbadinayno, waxausan ahayn kuma sheegayno. Laakiin waxaan rabaa bal kolley in yaroo dee kolley iska taarikh nololkiisiiya oo inta u kooban aan samayno. Garaadku horta wuxuu dhashay qiyaasta ama hilaada la qiyaasayo 1934-tii. Wuxuu ku dhashay deegaan Gamaha la yidhaahdo, magaaladan Hurufadhi eriyadeeda. Garaadku waxaa la caleema saaray bilow dabayaaqadii bishii August ee 1983-dii iyo horaantii September. Saa waxaan leeyahay garaadka markii la go-aansaday inuu garaad beesha u noqdo, kow waxaa programku ahaa in la isugu yimaado meesha Buuhoodle la yihahdo balliga weyn oo lagu calashubo, halkaa lagu caleema saaro. Hase yeeshee markaa isagoo marqaan joogay ayaa dadweynihii joogay sugi waayeen jacaylkay u qabaan dartii, rag baa ku caana shubay, waa lagu caana shubay. Safarkiisiibuu soo aaday si loogu caana shubo ahayd. Wuxuu yimid magaalada Goob, reer Goob baa haddana is hortaagay habeenkaas oo iyana uu la hoyday. Habeenkaana qolo kalaa ku caana shubtay oo iyana qolo kasta ama mandaqad kasta waxay raadinaysay inay magacaa inuu garaadku magaalada lagu caana shubay ay hesho. Ugu dambeyntiina wuxuu yimid magaalada Buuhoodle oo bilowgii Sebtembar ahayd 1983-kii, halkaasaa lagu caana shubay. Garaadku Yaraantiisa wuxuu ku barbaaray miyiga Buuhoodle, aqoontiisa Qur-aan halkaasu ka bilaabay. Kadibna wuxuu cilmi kororsi u raadsaday magaalada Baydhabo oo xalqooyin iyo xero la tegi jiray oo diinta loo raadsan jiray oo caanaha ay ku yaaliin. Ilaahay wuxuu ku cawilay ama ku irsaaqay inuu noqdo xaafidulqur'aan. Isagoo xaafidulqur'aan ayuu ka soo noqday, wuxuu yimid magaalada Buuhoodle iyo eeriyadeeda. Lama u fadhiisan cilmigii uu bartay, wuxuu furay madrasad si uu wixii uu soo bartay ummadda u gudbiyo. Ilaa waktigaa ilaa haddana ninuu diinta islaamka u taagan buu ahaa. Malcamada xilligaa uu furay, inkastoo xilli kooban ahayd, haddana dadka aflaxay baa jira. Culimo waaweyn oo caan aho maanta culimada muslimiinta Soomaalida ka mid ah iyo kuwa mandaqada ayaa ka mid ah. Marxuumku wuxuu ka tegey laba xaas iyo 9 ciyaal ah oo uu dhalay iyo 19 uu awow u yahay oo carruur wiilashiisa iyo gabdhihiisu sii dhaleen. Wuxuu dhintay 21kii qiyaasta aanu ku wadno ama 10kii u dambeysay bisha Ramadaan, oo ah calaamadaha qofka mu'minka ah. Waxaa jira markay culimadu ka hadlayaan suwar khaatuma iyo khaatumo wanaagsan, calaamadaha wanaagsan ay ka mid tahay inuu qofka bisha Ramadaan isagoo sooman uu dhinto. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ka mid yeelo kuwa jannatul firdowsa gala. Waxaanu leenahay kamaa qaal rasuulunaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka intaasaan kusoo koobaya taarikhdiisa.
Waa hagaag. London see iyo jaaliyadda halkan joogtaa sidee bay u dareemen geeridaasi iyo intee baad maxaad ugu talagasheen idinku? Ma jira wax barnaamijyood ugu talagasheen?
Haa, way jirtaa Shaafiyow. Waanu dareensannahay dhammaanta iyo guud ahaanba global haddaanu nahay, beesha meesha ka soo jeeda ee ree SSC ba arrintaa waanu ka wada hadalnay. Xalay teleconference ayaa jiray aanu gallay haddaanu nahay reer UK oo aanu kaga arinsanaynay inaanu samayno duco, inaanu samayno maalinka Khamiista ah oo aanu afur isugu wada nimaadno, afurkaasoo ka dhici doono Broadway South Hall maalinka Khamiista ah. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa ama u gudbinayaa qof kasta oo muslim ah oo mandaqada ka soo jeeda guud ahaan iyo gaar ahaanba, afurkaasi waa inoo wada furan yahay, ducadiisuna waa inoo wada furan tahay. Nin miisaan laa inaga baxay, biidnillahi kariim aan isugu nimaadno una wada ducayno. Marka waxaan ugu talagalnay program ah duco oo aanu qaban doono maalinka Khamiista ah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa sax weeyaan. Bal waxaynu eegeynaa mar kale mid iyo laba telefoonada daawadayaasha barnaamijka. Hallo.
Halo.
Hallo, haa, magacaagii meeshaad ka soo hadlaysaa?
Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Halkeed ka soo hadlaysa?
Salaam.
Magacaa?
Waa magacay Faarax Said Axmed baa la yihahdaa, waxaan ka hadlayaa Shaarja.
Haye, soo dhawow. Haye, TV-ga iska gaabi. Haddaad TV-ga iska gaabiso waa ismaqlina, codkiibaa soo laba noqonaya. Ha hey, TV-ga iska gaabi. Okay, hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi, soo dhawow.
Ma la hadli karaa? Waa dhawahay.
Ha, halkeed ka soo hadlaysaa?
Ma la hadli karaa? Waxaa ka soo hadlayaa Scandinavian.
Haye, soo dhawow. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Magacaagana haddaad noo sheegto waa fiicnaan lahaa.
Keliya magacaygu waa Maryama. Tacsida barogaraamka tacsida waa fiican yahay aada wadaan. Waxaan ahay gabadh ka soo jeeda dadka deegaanadaas. Waxaan garaadka waa loo duceeyey, shiikh buu ahaa, garaad qura muu ahayn. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, ehelkiisa iyo ummaddii uu ka tegay oo dhan waan u tacseedaynayaa. Waxaa keliya aan ku fekeray markaan khayrkiisa iyo khudbaddii uu ka jeediyey maalintii ugu dambeysay dugsiga qur-aanka Buuhoodle, waxaan ku fekeray haddii sanduuq khayri ah loo furo oo la yidhaahdo sanduuqa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Duraan Foundation oo khayriya agoomaha iyo maxay la tahay dadka qabanqaabinaya arrinta iyo jahliyadda iyo dadweynaha.
Waa idinka laftigiinu waxaan u malaynayaa aan Ibraahim ka boobe in aad samayn kartaan oo hadda cid gaar ah oo arrintaas lima jirta, laakiin balan Ibraahim. Haye Ibrahim.
Ibraahim un baan aan weydiinayaa, Ibraahim baan soo jeedinaya.
Walaalay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley arrintaasi waa arrin khayriya weeyo, agoon iyo dad baahan wax loogu qabanayo. Laakiin arrintaa waxaynu yeeli lahaa, arrintii fee maaha, waxaynu samaynaynaa teleconference kolley aynu isu wada iman doono oo aynu mustaqbalka iyo arrimahan kaleba kaga hadli doono. Marka taasaynu ajendayaasheena ku darsan doonaa. Anna waan qorayaa, idina waa idiin soo gudbin doonaa marka ajendaha aynu diyaarsanayna aynu.
Anu gabar gurigeeda iska joogtaan ahay, cidna ilama joogto. Adiga markaan meesha kuba arkay bay igu soo dhacday, waayo dhaqamada waxaa le adduunyadan baa laga yaqaana qofka magaca le, qofka helo khayrka ah.
Magaciisa in dadka loogu gargaaro markuu tago kabacdi.
Waa insha Allah arrintaas si gaar aynu uga watashana dhammaanteenba, qodobkaana waa meeleysanayaa.
Qoro arrintaas, saasaan ku rajaynaya insha Allah. Samir iyo iimaan ummadiisa dhan, ehelkiisa, isagana jannatul firdawsa, kulligan samir iyo iimaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad calaykum assalam waraxmatullahi. Aad baad Maryan u mahadsan tahay. Telefoonka xiga ayaan eegeynaa. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Imaaraadka Carabta, Salaal Cumar baa la yidhaahdaa.
Soo dhawow, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanaynaa Ilaahay garaadka naxariistii janno ha ka waraabiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa hagaag. Ibrahim, gabagabadii ayaynu maraynaa. Maxaad ugu dambeyntii aada ku odhanaysaa daawadayaasha iyo deegaanka Buuhoodleh iyo guud ahaanba tala ahood soo jeedinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta dhammaan waxaan u mahadnaqayaa intii nagala soo qayb gashay telefoonka iyo intay u suurtageli weyday. Waxaan kaloo aada uga xumahay inuu programka caawa nala lahaa inuu nala qaybsado Maxamuud Xasan Xaaji Cumar Cayrboob oo ahaa inuu nagala qayb qaato programkan, laakiin jaam u galay iyo duruufo yar oo kale oo wadadii ay naga xanibeen. Taas aad baan iyadana aan uga xunahay. Intaanan u gudbin waxaan kelmadda odhan lahaa, waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka tacsiye uga gudbiyo uu isoo faray nin oday ah. Waxaa isna tacsiye taa lamid ah isoo faray inaan u gudbiyo dhammaan guud ahaan beesha iyo deegaanka iyo gaar ahaan qoyska reer Garaad Soofe, Ibraahim Axmed Muuse Qaadiriye oo ah guddoomiyaha jaaliyadaha qurba joogta ee reer Khaatumo. Ninkaasi aad buu u salaamayaa ehelka iyo dhammaan dadkao dhanba. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun buu leeyahay. Wuxuun aad buuna dadka ehelka ah ee uu ka dhintay ugu tacsiyeynayaa iyo dhammaanteenba. Taasi waa midaas. Waxaa keliya oo hadda aan odhanayaa waxay tahay, Garaad Cabdillaahi Garaad Soofe waa tegey, booskiisii wanaag wuxuu lahaana waa la tegey. Ilahay agtiisana waxaynu uga rajaynaynaa sida qof kastoo muslim oo af kala qaadaaba uu sheegayo, ama sidii nabigeena salawatullahi caleyh wasalam, laba meyd baa la soo mariyey, mid qof xun baa lagu sheegay oo qof dadkiibaa waxay yidhahdaan waa qof xun. Nabigu markaa wuxuu leeyay wajabad, mid kaloo wanaagsan baa la soo mariyey, kii dambena wajabad buu yidhi. Marka saxaabadii waxay yidhahdeen yaa rasuulallah, kii xumaana waxaa tiri wajabad, kii wanaagsanaana waxay tiri wajabad, muxuu yahay arrinkaagu? Wuxuu waxaa tiri shuhadaa fil ardi baa tiri, idinka ayaa markhaatiyaala, markhaatiga aad ku furteen ayaa ilaah agtiina ka furmaya. Marka isaga waxaa sharaf ku filan intaas. Innagana waxaan leeyahay haddaynu nahay beesha uu garaadka u ahaa gaar ahaan arrinteenna xilli adag baa lagu jiraa, wakti adag baa lagu jiraa, culaysyo badan baa ina saaran, cidhiidhi badan baa jira. Waxaynu u baahan nahay qofkeedii iyo midnimadeedii, taasaynu u baahan nahay. Waxaan kaloo ka codsanaya dhammaan inta daawanaysa ama caawa halka naga daawanaysa inay cafiyaan marxuumkaas, una duceeyaan, Ilaahay uga baryaan Ilaahay inuu saacatuljaabo uga dhigaa dhici kartee oo miisaanka xasana ugu daro, inay u duceeyaan inuu Ilaahay jannatalfardowso uu geeyo. Saasaan leeyahay. Dhammaantiina waan isalaamayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhyaartaana daawanaysaa barnaamijkii gaarka ah eenu kaga hadlaynay Allahu naxariistay geeridii ku timid Garaad Cabdulaahi Garaad Soofa Duraan oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle, isla markaasna halkaasi lagu aasay. Nin weyn oo dhaqanka Soomaaliyeed kaalin muhiima kaga soo jiray, garaadkii beesha deegaankaasi Buuhoodlana ahaa, muddo dheerna soo hayay, sida dadku ay sheegayeen taariikhdiis lagaga hadlayay aada dhegeysanayseena, nin ahaa u go-an waxqabadka dadkaasi iyo sidii uu ummadda isugu hayn lahaa, arrinka uu ugu arriminayaana uu u noqon lahaa mid cadaaladda ku salaysan iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee isagu uu madaxda oday dhaqameedka uu ugu ahaa. Nin sheekhana uu ahaa, diinta Ilaahay nin ku xidhan uu ahaa, bil wanaagsanna geeriyooday oo weliba 10kii dambe ee bisha Ramadaan.
Saacaddii ama waktigii uu ku yimid. Waxaanu leenahay dhammaantayo Ilaahay jannadiisii ha geeyo Fardowsa, inta uu ka tegay oo uu oday dhaqameedka u ahaa iyo qoysaskiisiibana iyo caruurtiisiina Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, ducadaana Allah waqbala ayaan leenahay. Barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay geerida garaadkana intaa ayuu ku egyahay. Intaa aynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Shaafiyaha iyo Ibraahimna oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumaha ee magaalada London. Dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa iyo dhinaca farsamada Maxamed Yare barnaamijku inoo daadihinaya, aanu idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.